Horta madax ka dareenka wuxuu bilaabaa nalka marka la daaro, nalka la daaro, xoogaa cabsi cabsi kaadiyo markaasaa dareemaysaa, micnaha xoogaa calo xanuunka iyo markaasay bilaabanaysaa hadda lixda.
Baaqashada waxaad dareemaysaa?
Ani waxaan isleeyahay tartankan wuxuu la hakaday armaaba Waa Beri meel loo soo marmaroyaan isleeyahay. Micnaha moogtahay ninku markii koobka laga qaadi rabo meel lagu soo maraa, adig adoo fiican waxba laga qaban karo. Marka hore dhaawaca lagu soo gelinaa, intaa lagaa soo galaa. Ma aragtay qolyaha Sheekh Mansuur, maaragtay Mansid sanadkan waa la waalay nimankaas, wax ma laga qaban karo ee laakiin waqtigaa waalooy micnaha. Marka nimankan Waa Beri waxaan isleeyahay armaha tartankan waxaa loo baabaajinay baryahan amaaba waqtigii oo ay dhar kale cumadan lahaydba. Laakiin weli, laakiin waxaan ku daraa meeshaas Waa Beri shub waaye. Laakiin armaaba caawan waa iska jiri kartaa, wax walaa waa iska jiri karaa, laakiin caawa hadday geedan rigoor rigooro gaarto, Waa Beri Ilaaha aruuriyo. Kooxda khatarta ah waa inay ku dagaalantaa 90-ka, laakiin kooxda mugta ciyaar kastan waa maahan inaan dhahay Dharkele cimaamad ma laha, cimaamad weyn Dharkenley waa niman khatar badan. Waa Beri macnaha sheegid ma u baahanaba, nimanka shanta final yimaado waa macnaha warkoodu waa cad yahay. Laakiin waxaan leeyahay caawa favorite ciyaarta marka yaa ugu cadcad, yaa ugu cadcad Waa Beri. Laakiin Waa Beri haddii ay 90-keeda wax ku weyso, haddii lacal extra time noqotan ay wax ku weyso, kooxda ciyaarta ugu cadcad hadday wax weyso, hadhow goor waa lagu garaaci karaa.
Hadduu dhaliyo waa ka waaba waa Dharkenley champion, Dharkenley champion! 8 sano kadib Dharkenley champion, Dharkenley.
Intii Dharkiinley way qaadeen, Dharkiinley way qaadeen. Marka 2019 way guulaystay Dharkiinley.